Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, hambalya. Waxaan leeyahay Arsenal oo caawa hubkooda ugu cuslaa la soo baxeen, waxay gumaadeen dariska. War dariska saan looma gala, awale tacbaan ahaayeen, waa laga xishoodaa, laakiin 4 gool iyo 1 ciyaarta kusoo ilaata. What a massive win! Weliba fariin ayaa loo diray Man City oo ku aadan ciyaar kasta oo dhiman waa guuleysanaynaa. Soo Man City kulan gacanta kuma haysto, midkaa gacanta ku haysteen xitaa anaga idinka xogeyna taageen. Arsenal siday caawa u ciyaareen, haddii wax lagu salay, waxaan isleeyahay 10 kulan oo Arsenal u dhiman ciddii ka hor imaada cagtay marinayaan. Caawa waxay ahayd habeenkii la dhahay Arsenal waa la hakina ama hore u soconay, wax ka dhexeeya male. Dad badanaa gambaro soo dhigteen, hadday ahaan lahay taageerayaasha Man City iyo mucaaradko idilba, waxay kasoo horjeedeen Arsenal, isdhahayn horyaalkan ha laga dhigo, laakiin Arteta xidigiisa waa diideen. Arteta wuxuu dhahay: "Kooxda isaga taga haddaa dhagta u taagaysiin, waxaa suuqa iyo meediyaha iyo wadaan kuwa ciyaaraha ka faladan, shaqadiina qabsadu," dheh. Declan Rice waa ogeedeen baryo hogaan kuma hayn horyaalka qaadan, wuxuu dheh baryo looma baahno, shaqaa loo baahan yahay. Wallahi Arsenal caawa isoo guwaabiyeen, waana gubeen, dab iyo tarag ku qabteen kooxda Spurs. Xaasidnimo Igor Tudor waxaa la meeshan Premier League la dhahaa. Macalinkan waxa wuxuu u bartay caadiyan inta badan waxaa la shanta jeer ugu dambeysay kooxaha uu hogaamiyay kulankooda badinaya, laakiin waxaa ku dhacday guuldaradii ugu cuslayd Spurs ayagoo garoonkooda joogaan oo dariska la ciyaarayaan tan iyo sanadii 1976-dii mise 78-dii. Wariyaha dhahay in afar gool farqi iyo hal looga badshay iyo ka badan, waa weliba home match ay yihiin. Ciyaartan waa la kala qaybsaday. Eze wuxuu taagay macalin Arteta intaa rabta keed igu hay, laakiin maalinkii loo baxaya dariska ha kuwaas le bisla iyo kem xarash wuxuu aan caadiyan. Waa ka warqabnaa Thomas Frank u dhahay: "Who is Eze? Eze yaa la dhahaa?" Markii xagaagii Crystal Palace ninkaaneeto Arsenal qaateen, Spurs uu ku biiri waayo, waa ay taqaanaa markuu qabto. Waa ka warqabnaa December afartii lagu dhufanayo saddex leyo shabaqooda gaarsiiyey. Caawana laba ku tuurtay, labada kalena waxaa dabcan ku tuurtay Victor Gyökeres, asigana weeraryahankan Swedishka xisaabta laba godlaha 10 gool u xiray EPL. Saasay tahay waa inay ka wareersan tahay, dhaawacyo ay galeen, la qabsi ku jiro, haddana 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Markuu horyaalka la qabsaday muxuu samayn doonaa? Alla kan muxuu finishingiis khatar yahay! War hadduu saanku badaa maalin kasta uu heli lahaya, afar gool shabaqa laga qaadi lahaa. Xilligii Lisbon uu joogay wuxuu ahaa bu'da ama wuxuu ahaa center stageka oo kubadda kusoo shubato ahaa. Inta meel kaska keen asaa loo keenaa, markaasuu labada lug ku dhalinayo, madax ku dhalinayo, rigoore ku dhalinayo. Laakiin meeshaan lix qofood waxaa la ciyaaraysa, nin walba gool raba. Saaka qabsanayo, bidix guda soo gal, darbe Trossard bula ciyaara gool raba, Martinelli gool raba, nin kasta gool raba. Saa darteed marka taasaa goolash u dimaya. Laakiin nin haddii ciyaartooyda Arsenal kulligood la dhaho "This guy kubadda siiya," maalin walba laba ku tuuran lahaa. Caawa horta gool, labada gool dhalshaba wuxuu dhashay laba gool aan caadiyana shabaqa gaarsiiyey. Midii Timber usoo dhigay, waxaan kala yaabay ciyaartooyda Spurs Victor Gyökeres oo darbadiisa xooganta space siiyeen. Timber markuu soo dhigay wuu ceshtay, iga qabow dha, weliba darbe aan caadi aan ugu shubo. Goolkaas wuxuu ahaa goolka ciyaarta oo kala diray Spurs oo niyad soo yeeshaan, oo goolkaas waa dilay. Weliba goolkaas xilli wuxuu kusoo aaday Arsenal u baahnaayeen keliya inay hogaankoodana soo ceshtaan, bandhigoodana ay soo ceshtaan. What a match, what a match! Alla caawa ninka waa dheelo Victor Gyökeres. Bilowgii ciyaarta waa ka warqabnaa, labada gool degdega la isugu jawaabay. Eze shabaqa gaarsiiye, waxaa u jawaabay Imbula Randal Kolo Muani, inkastoo Muani kubadiisa uu qalad ku lahaa, Declan Rice qalad uu ku lahay. Half timeka 1-1 lagu kala maray. Dhinaca kale waa ka warqabnaa xitaa Spurs inay qeylsheen kubadii deep line laga soo tuuray, wax yar inta la taabtay Gabriel uu dabaashay, isku tuuray, Muani shabaqa gool gaarsiiyey, garsoorku qiyaamay. Yes, horta difaaca la taabtay foul way tahay, laakiin waxaas wax ka dan isku sameeya. Premier League waa aragteen Liverpool Spurs siduu u galay ninkii ahaa isheeg Ekitike, intuu riixay uu dabcan ka dhashay gool, weliba sida camal u riixay, intuu riixay ninkii ahaa Romero uu shabaqa ka dhashay. Laakiin ninkan hadda ma aqaan, waa loo urjilaac, markii la taabtay waa sii dabaashaba, kadib goolka laga dhasho garsoorka diiday. Marka wuxuu ku nasiib badan yahay go'aanka garsoorka, waa maalin waa lagu socodsiinaa, maalinna foul laga dhigaa. Marka goolkaasa laga diiday Spurs, laakiin sida kale waxay Spurs ku toornaayeen male. Garoonkii oo ku dhawaad 62,000 oo taageera ay ku jireen waxaa ugu buuq badnaa dariska kasta yar oo garoonka imaaday. Alla caawa muxuu Eze u baashaalay! Eze goolka saddexaad oo shabaqa gaarsiiyey, ciyaarta waa soo gabagabeeyey. Victor Gyökeres wuxuu dhahay xataa gool kale u baahanaya. Daqiiqadii lagu daray kubadu gees ka qaatay, ninka suu isaga celshay, suu u leexsaday iyo suu ugu qabtay gooshan caadiyan. Wallahi kan striker waa ninkan striker. Horta orod badan ma lahan, laakiin kubadda hadduu lugta ku dhigo waa yaqaan suu difaacada isaga celsho, kubadda lugta usoo geli ninkan ha ka dheeraan adiga, haddaa ka dheerayso waxaa waaye ma soo qaban karo. Wada striker, wada striker saan hadda 10 gool yaha, 10 goola ka sabir laha, macnaha daruufta uu ku jiro shabaqa gaarsiiyey ee Premier League xilli ciyaareedkan. Calaa xaal Arsenal waxay direen statement ugu weynaay.
Spurs waa fenfenteen, hilfahay u qaadeen. Yaa kaloo marka lasoo wadana marba haddii saan Spurs loo galay isbuuca dambe Man City, Chelsea ma soo wadatiin nimayo? Anaa sheeka idiin soo gabagabeynaya. Koox walba iyo tabarteeda. City idinkana kulamadiina badiya. Arsenal hal ciyaar iga beerdareenna markii Abriil is qabtaa war yaalla. Markaas Arsenal Arteta 10 difaac gal, difaaca gali jir ma dhihi jirno weliga. Ciyaartaas la bilaabo la dhameeyo difaaca ku jir si ay horyaalka dabcan bareej u gashada u qaadid. Waa xisaabta si kale aniga aan labadan koox ku kala saari kara male. Waa haddii wax lagu saleeyo Arsenal tan isbuucii hore Arsenal tan hayna oo Brentford iyo Wolves dhibcaha ku luminaysay iyo tan waa kala duwan yihiin. Wallahi Arteta xidigiis waa soo canaantay caawo, statement yan caadi ahana direen. Dhinaca kale Eze wuxuu ka dhashay kooxda Spurs shan gool uu ka dhashay laba kulan oo la ciyaaray. Hal season waxaa ka goolo badan Opta Joy ay dhaheen sida soo qaateen Robert Pires oo hadda ka hor toddoba gool shabaqooda gaarsiiyey, iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor asiga lix gool ka dhashay sida u diiwaan gashan. Waa ninka waaba caadi maahanba sida hadda muuqato. Weliba waxaa leeyahay Henry iyo Van Persie kulamadii ay ka hor imaadeen Spurs iyo goolasha intaan la ka dhasheen le isku mid waaye. Ninkaana kulamo ka yar ku gaaray taariikhda ciyaaraha waqooyi London Derby oo Arsenal xidigahooda Robert Pires ugu badan hal season xitaa maaha, guud ahaan wuxuu ka dhashay toddoba gool. Adebayor asna wuxuu ka dhashay lix gool. Ninkaana shan uu maraa laba kulan kaliya ka hor. That's why markaan u leeyahay is maalin walba markii la ciyaarayo Spurs la keenay, inta kale iska fadhiyay, sababtoo suu caawa u ciyaaray caadi ma ahan. Guushaan Arsenal wuxuu ku leeyahay libin weyn ku leeyahay. Anyhow, Man City waxa waa tabartiina hadaa taqaaniin soo kora. Arsenal waxa waa cid danba loo soo dhexgalaya male. Wolves iyo wixii loo soo dhexgali lahaa Brentford waa dhamaadeen caawa. Fariinta ee direen kooxdan ha laga leexdo. Mikel Arteta waxaa leeyahay saaxiibayaal shan ciyaar oo isku xigto garaacay naadiga Spurs. Waa macalinkii ugu horreeyay oo sidan sameeyay tan iyo horraantii 80-aadkii. Xitaa Arsene Wenger oo Henry iyo Dennis Bergkamp, Roberto Pires iyo haystay iyo sheeg ninkii Patrick Vieira iyo xitaa Spurs iska garaaci jiray, weligiis shan ciyaar oo isku xigta muusan ka badan ciyaaraha Premier League. Mikel Arteta sameeyay horraantii 80-aadkii ugu dambeysay le sida muuqato. Dhinaca kale tan Arteta waa macalinka taariikhda ugu guulaha badan kulamada London Derby ah oo 20 kulan iyo ka badan koox hogaamiye, maadaama 61% uu guuleysto kulamada London Derby ah. Derby marka maba jiro, Chelsea waa ka adagyahay, Tottenham waa ka adagyahay, kuwa kale iska baday xashku ka dhuuqaa, West Ham, Crystal Palace, wax kale dhanbo. Meesha waxaa muuqata marka Arteta ka talisho Premier League kulamada London laga ciyaaro sida diiwaan gasha, maadaama macalinkaneeto ciduu arkaba uu garaacay. Almost hadda waxaa leeyahay 70 kulan iyo 42 guul ciyaaraha London Derby ah. Bis waa bis bis saa ka taliya London Derby kale ma jirto sida hadda muuqato. Arsenal biggest win oo away Spurs waa Premier League era, maadaama afar gool hal ay ku badshaan. Big statement, guushii ugu weyneed iyo kooxda ugu necbaayeen iyo garoonka ugu necbaayeen kusoo gaareen iyo horyaalka ee shan dhibcood ku nasan karaan. Alla maxay Arsenal cadow buufiyeen caawa. Qofkii Arsenal taageero banaanka usoo bax, Arsenal taageer ama afka ay qabsa. Heeskan baryahan waa duuga, laakiin caawa waa soo bixiyey, caawa waa soo baxshay, heeska waa keenay. Arsenal taageer ama afka ay qabsa, caawa waa soo celiye. Reer Arsenal hambaryo, waatana Arsenal ta aan rabaa. Ani haddaan saa idinku arki waa idin karbaasha saan haddaad tihiin, laakiin ammaan iyo erey iyo waa abwaan isku bedelaan markaasaan camal noqotay. Marka bandhigan joogtay waa idin wataa, bandhigan iga joogtay anu waa idin wataa. Haddaan runta ka hadlo waa idin wataa, laakiin bandhigan joogtay, laakiin maalinka ay xanuun madaxa wareerisiin furaha Man City aan siinaa waa hadda, laakiin furaha waa idin hayaa, waa idin hayaa furaha. Laakiin caawa waxa waa waxaan soo celisho oraahdi ahayd Arsenal taageer ama afkaaga qabso, furahana wadada kusoo jiraa. Marka hambalya Gunners-ka, ballanteena waa guul iyo sidoo kale inaan gadaal la fiirin. Dhinacaas waxaan aadaynaa Spain, Barcelona. Ayagana xalaan dhahayaba waxaan dhahay Barcelona fursadan ay heleen ma khasaarin doon, Norway ay ku khasaarin karaan ma jirto. Real Madrid hal isbuuc kaliya hogaanka hayeen, waa kanaaba xalay waxaa ka badisay Osasuna, 2-1 ku garaacday. Caawa Barcelona Levante qabteen. Levante may u daaheen liin camal liin ananay ka dhigtaan ay ku darsanayaan raashinka, 3 gooli 0. Weliba caawa xitaa unlikely heroes, geesiyaal la filayna soo baxeen, sida Marc Bernal oo kale gool shabaqa gaarsiiye, Joao Cancelo caawin sameeye, Frenkie de Jong shabaqa gaaray, yarkii dabcan Fermin Lopez kubad bidix qurux badan shabaqa gaarsiiye. Lamine Yamal waa la bedelay, wuu xanaaqay macalinka, wuxuu dhahay aniga uguma xanaaqi karee, laakiin performancegiisa maanta sida ramo uusan ahayn sidaas u xanaaqay. Saa darteed marka Hansi Flick kooxdiisa waa badisay, hogaankiina waa soo ceshteen calaa taxaal. Marka waxaan leeyahay kooxda Barcelona xalaan balanay waa idin caleemo saaray niman waxaa idinka sii horyaal iyo hogaan aan shaqo ku lahayn ma ka soo ceshateen? Waa sidaa usoo ceshateen horyaalkan idinkaa iskale. Mar dambe yaasan dhicina qaraac dambe galna. Xalaan ballanay, ballanteena waxay ahayd inaan isku soo laaban insha Allah, ilaa idinkiisa wayna dhacdo, waa isku soo laabanay, hogaankii waa idin soo celishay. Habeen kale yaasan dhicin marka hogaanka inaan meel cidla dhigto. Haddii wax meel cidla la dhigo waa in la meelaya, micnaha firaaq adduunyada kama jiro. Hogaanka haddaa meel cidla dhigtiin an waa meelena, inta ka sokaysa somaho hogaankiina xafida, gacan adag, gacan adag, gacan adag lagu xafida hogaankaas. Real Madrid koob ma rabaane, sababta hogaana inta u dagaalamay isbuuc hor u dhafray oo weliba xataa Isniin Monday night 8 saac bayna u gaaraan gacanta usoo galshay fiidkii Iska tuuraan niman fii tuura hoggaan ka warama shakoob ma rabaan. Marka horyaalka waa idiin soo celiyay nimanyahu adkaysta. Waxaan ujeedaa Opta Jos oo dhahayaan Barcelona adduunku waxay ugu jecel yihiin kooxda Levante, sababtoo 16 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, 16 kulanba waa garaaceen. Record for a home club waaye oo horyaalka heerkooda iska hor imaadaan naadi naadi kale ee garoonkeeda ku qaabisho oo 16 kulan garaacaysa Barcelona laga hayaa. Levantena saas u garaaceen. Dabcan waa record aan weligeed ka dhicin competition historygiis La Liga Spain. 16 ciyaar ka warama Barcelona garoonkooda Levante kula ciyaareen, 16-ka ciyaarba ay dileen. Wallahi waxaa waa kuwan waa u jaban yihiin sida muuqato. Marka Barca hambali aan leeyahay. Hansi Flick ninkan ma kaftamo. Caawa xitaa Cancelo waa amaana, wuxuu dhahay goolku caawiyey keli maahane, raacashadiisa iyo dadaalkiisa iyo waxaan ka rabo wax badan aan ka arkaa u dhahay, inkastoo weli aan ka rabo u dhahay shaqo badan inuu qabto. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii dhankaas waxaan aadaynaa Italian Serie A. Conte kooxdiisa waxay ka joogtaa waa daalnay, dhaawacaana galeen, sanadka horaan qaraabane, sanadkan waa isdhiib naga leexda walaalayaal. Sida Liverpool Premier League isku dhiibeen oo kale ay ayagana isku dhiibeen. Atalanta qabteen dhiga dhibcaha le 2 gool 1 looga bashay dhankaasi Bergamo booqdeen. Conte kooxdiis marka xitaa top 4 ma helayaan sida muuqato. Waxay u noqon doontaa musiiba ku noqonaya kooxda dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan. Naadi xilli ciyaareedka hore Champions League qaaday, xilli ciyaareedkan xitaa top 4 aan garin u egyihiin naadiga Napoli, sababta ee goole intay bilaabeen oo Beukema difaac nin kaga ciyaar shabaq u gaarsiiyey ayaa loo sarifay. Basalija shabaqa gaaray, haddana Samardžićna wuu soo gabagabay, weliba second halfka dambe la dilay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, kulanka waxaan sugaya AC Milan iyo Parma, asigana wuu soo ilaaday. Milaneskan waa laga badiyey, 1-0 looga badiyey. Waxay ka dhigan tahay kooxda uu hogaamiyo Massimiliano Allegri horyaal warkiisa ma jira. Anaa Milan baaban riixay mahane, ayagii Inter isku tabar ma ahan. Hadda 10 dhibcood laga sareeya Diishqam, 10 dhibcood ma la gaari karaa? Waa isku dhamaatay. Sidaa darteed marka Milan kaalintiina labaad iyo saddexaadin ilaashta ma ahane, sheeko kale ma jirto. Daqiiqadii 80aad shabaqooda la gaaray. Parma waxaa le waa markii ugu horeystan iyo Maars 2014 oo ay saddex ciyaar isku xigtay Serie A Talyaaniga badiyeen. Xilligaasna waxaa hogaaminaya Roberto Donadoni, tababaro u ahaa ciyaaryahankii oo legendiga hore Milan ee garbaha ka duuli jiray. Isla kulamada saddexda kulan ee badinayeen Parma waxaa ku jirta kulan oo ay San Siro inta imaadeen 4-2 ku badsheen, waa Maars 2014. Haddana sidoo kale saddex ciyaar isku xigtay horyaalka badinayaan, kulankii saddexaadna guushiis waxay ku xaqiijiyeen isla Milan oo ay ka badsheen. Marka Rossoneri horyaalka warkiis ma jire, kaalintiina afraad ilaashta. Allegri iyo kooxdiis waa isku buuqeen. Hadda Milan waxay leeyihiin 54 dhibcood, Inter Milan 64 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa 10 dhibcood oo nadiif ah. Ciyaara ay dhimanna ma jirto, sababta waxaa la wada ciyaaray min 26 kulan la ciyaaray, horyaalkan dhinacu u dhacay. Marka Milan xaajada waa ku xuntay sida muuqato. Marka Serie A Talyaaniga Milan iyo Napoliba waxaa waa god hala gelsho. Napoli still kaalin saddexaad ay joogaan. Ka waramaya daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo laga badiyey waxay leeyihiin 50 dhibcood ay leeyihiin. Roma waxay leeyihiin dabcan 47 dhibcood, game in hand waaye. Juventus kabadee waa dhinteen kuwaaseet, waxay fadhiyaan kaalinta shanaad, 46 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin Napolidan xitaa meesha ma sii joogayso horyaalka, maxaa eber wada joogaan Milan iyo Napoli iyo Roma iyo Juventus. Inta la isku daro hal koox laga soo saaro, kooxdaas hal dhaho Inter la tartamay, sababtoo ah Inter awoodeeda wax ka qaban kara male. Inter caalami waa tageen, inta kana hal koox ka sameynayna la tartamina dhaana ma ahna, tabar kale ma jirto. Akhyaar, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.